Muhiimaddu u socdo waa cafis. In cafis ma laga yaaba?
Maybe macquul inaan cafiyo, inaan cafinina waa macquul.
Haddaad cafinaysid, inaad qalbiga ka cafisidaa fiican oo aad war kuli waxna ogahen, isagana iska hilmaamtid, cafisna ah.
Ilaahay dartiisa ku cafinaya.
Haye, soo aragta cafiska?
Wallaahi isma dhahay ilaa had Axlaanaa ku cafisay, qalbiga ma jirtaa isleeyahay cafiskaas, maadaama waxaa sameeyey iyo aniga ahaan maanta haddii loogu sameyn lahaa inaan qof iska cafiyo iska dhaafiyo, inaan nafsada dhaafiyo macnaha ka fikiri lahaa haddii ani loogu sameeyo maanta.
Qalbi maskiinta qalbigeeda waa inaa weli inaa qalbigeeda dhaawacday, si xun u dhaqantay.
Sidaa u dhaawacay waa ka warqabaa soo maha, sidaa u dhaawacay waa ujeedaa, sidaa wax walba aa sameeyey.
Hadalkaas haddaa dhahday micnihii maan cafiyeen inaad dilaan laga yaabi lahaa.
Haddii maanta ayada igu sameyn lahayd.
Dareenkaas oo hadda ma dareemayso ayada?
Haa, way dareemi lahaa. Waa sababta u leeyahay ilaa hadda Axlaan qalbigeeda ma jiro cafiskaas.
In Marka ayadaa daaya su-aal wax weydiiye ah, haddii xiriirkiina soo laabto inuu diyaar u tahay, inuu diyaar mu tahay midaas?
Impossible ba baahane.
Ya.
Impossible ba, wax macquul galaba ma ahan.
Maxay isku ahayn?
Axlaan iyo ani inuu xiriir dhex magal, inuu dhex maro macquul ma noqon karto. Axlaan ani ma ii qalanto.
Sababta Ma ii qalanto?
Ha.
Maxay iskugu qalmin?
Duqeyga maahan.
Isma bedelayo.
Kaale Axlaam, hal mar istaag.
Walaalo, mikrofonka kaa jebinay, ninkaana marab inaan la hadlo.
Hal mar wax yar ma ii fursan kartaa?
Maxaa ka wada hadlaynaa? Wuxuu dhihi lahaa woo dhahay walaal, bis mikrofonkaan kaa jebin, iga wareeji, iga wareeji.
Waxaan kaa rabaa hal mar wax yar soo fadhiiso. Waa mar walba waa cafiso maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada, duurnimo wanaagsan idin leeyahay. Waxaan filaa inaad caafimaad qabtaan meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala idinku ammaansado. Caafimaad kheyr qaba idin rajeynaya dhammaantiin. Intii xanuunsan caafimaad aan rajeynaya, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, qabridan Allah u waasiciyo, annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Dhibaato walba oo qof muslim ista Allah subxaana watacaala ka qaadayaan leeyahay. Kiliibka yarka aad soo aragteen maaragtay waa kiliib runtii uu itaabtay, wax yara iga taabtay. Waxaas yaroo iga taabtayna waa wax maanta Soomaali meel walbay joogto yacni ay dhibaato ugu dhacday waaye. Runtii wiilkaas dhalinyarada ah, horta aan kaga dhici labadan qof oo dhalinyarada ah, waa laba qof oo maaragtay xiriir uu soo dhex maray, xiriira soo dhex maray. Gabadha suuqley bay iska ahayd, ninkaana suuqa laisku bartay, way jeclaatay. Dabcan waxyaabo badanay u qaban jirtay, maadaama qofay jeclaat uu ahaa iyo qof shaqaynaysa ay ahayd, waxyaabo badan u fududeyn jirtay. Isagoon jeclayn ee dan ku wata ayuu mararka qaar jaceylka la jili jiray. Markii dambe ayuu ku yiri weligayba kuma aanan jeclaan. Xiriirkiiyaa burburay 8 bilood ka hormar ah. Hadda wuxuu u imaaday ninkan, wuxuu yiri waxaan rabaa inay isakay cafiso. Weligay allaha maaragta qof cafis raadinaya, haddana qaladkiisa qumanihiisu qoorta ugu jiro, qaladkuu qofkan ka galayba aan ama qirsanayn amaba maaragtay aysan ka muuqan jirkiisa. Ilaa qofka markuu qalad kaa gala, hadduu kuusoo hoydo maanta, hadduu asagoo quslaa kuusoo hoydo ka war, ama asagoo isqaadqaadaya ama asagoo si iska siina, maxaa dareemi lahayd? Gabadhii marka hore waxaasay ku aragta ninkii meeshuu dhihi lahaa qaladan kaa galay, dareen waa ii qaadi kartaa, laakiin aniga waxa waaye dareenka ma fahansanayn, saanay ahayd. Mayuu yiri, waxaas ka baxuu yiri, sakay cafi. Naag inaan guursadaan rabaa, reer inaan samaystaan rabaa, ilmo inaan dhala ayaan rabaa, marka inaad i cafisid waaye. Waxaa laga yaabaa wixii aan kuu geystay inay beri ugu dhacaan aniga. Haye, waxaa lagu yiri marka wax badan kadib, yani in yaraan kasoo gooye ayaa lagu yiri si loola iska cafi, ilaa darsi u cafi. Ayaa marka dambe waxaa lagu yiri ma laga yaaba in ilaa darsi u cafiso? Waa macquul inaa cafiya ayay tiri, ilaa darsisaan u cafiye. Wiilkaa marka wuxuu ku yiri ma laga yaabaa inay weyba ku cafisay in xiriirkiina uu soo laabto? Lagama yaabo ayuu yiri, macquulna maba noqon kare ayuu yiri. Maxaa dhacay? Dee ani ayad isuma qalanuu yiri, isuma qalano. Dadaa marka waxaa lagu ababiyey, adiga dadan kuu qalminaa jira, dadan kuu qalmin ayaa jiro ee dad lagu ababishay oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa waxaa lagu ababiyey qofaan kuu qalmin ayaa jiro. Waa nin dhalinyaro ah, waa ilmo yar, wax uu ku yacni kusoo ababay ama kusoo koray waayo wuxuu maanta ka hadlaayo.
Reason maanta uu yiraa gabadhan iima qalanto, qof garta asaga maba ahanba macna ama sheegi kara. Oo waxaa jiraan dee dad qof weyn oo qadiyad iyo cuqudad iyo waxyaaba noocaasi ku jiraan waa macquul, laakiin ilmo yar waa asaga iima qalanta, ani maba isku qalana ayuu yiri. Runtii ma wanaagsana waxyaabaha noocaas oo qadiyadda noocaas ah. Waxaa noo wadaa hadduu Alla idmo oo waxaasoo dhan kasoo gudubay qiso. Qisada anoo wadaa waxay qusaysaa wiilasha dhalinyarada ah, dhalinyaray qusaysaa, dhalinyarada ayay qusaydaa. Qof dhalinyara ayay ku dhacday qisadan, waana qiso aada u xanuun badan. Waa wiil dhalinyara oo qiso aada u xanuun badan ku dhacday. Aakhirkiina qisadii ka dhaxlay saddex waxyaabood oo kala daran ayuu ka dhaxlay. Sife aysan kuugu dhicin qisadan, si fiican u daawo kana digtoonaaw. Waxay ku dhacday qisadani wiil reer Yeman ah. Wiilka reer Yemanka ah asaga iyo dhowr gabdhood ayay ahaayeen. Aabahood waa uu dhintay. Markaa isagoo aada u ya-yo wuxuu ku fekeray siduu hooyadiis iyo gabdhaha walaalihiisa noloshooda u maareyn lahaa. Meelahu carcarari jiray isagoo aada u da-yar, dhib badan iyo rafaad badan kadib, 14 sano isagoo jira ayuu wuxuu maqlay meel xeeb ah oo maaragtay dhinaca Masar jirta ayaa in shaqo ay taallo ayuu maqlay. Meeshii ayuu tegay. Shaqadaasna waxay ahayd hoteel ama lodge, meel ah hoteelo ah oo xeeb, maadaama ay meesha tahay ay dadka dalxiisayaasha iyo waxaas ay yimaadaan. Dabiiciyanna meesha waa meel fisqi iyo qurun u furan. Halkaas ayuu wuxuu ka helay shaqo nadaafad ah, inuu hoteelkaas hagaajiyo oo nadaafiyo ayuu ka helay. Halka ayuu ka shaqeyn jiray. Muddo markuu meesha ka shaqeynayay ayuu wuxuu arkay yacni dhaqankii iyo wixii meesha ka jira ayuu la qabsaday. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu jirkiisa beeciyo oo gabdhihii meesha kusoo degayay ee maaragtay dadka gaalada ahaa uu yiri oo yacni gorgortan la galo si uu macaasi ula sameeyo, xoolana uga qaato. Heer wuxuu gaaray uu yiri adiga meeqaad isiinay, adiga meeqaad isiinay. Markaastii markaas yacni shilimaadkeedu koreeyo uu la tunto, macsina uu la sameeyo. Siduu u ahaa oo meesha uu uga waxaysan jiray oo lacag uga qaadan jiray oo noocaas uu ugu joogo meesha ayaa maalin dambe waxaa timid maamo weyn oo 75 sano jirta. Maamadii ayaa inta isu soo qurxiso, isu soo habeysa ayay wiilku u timid. Dabadeedna lacag ayay u sheegtay, maadaama dhaqankiisa iyo qaabkiisa ay aragtay inuu meesha joogo. Lacagay u sheegtay. Lacagtii ay u sheegtay ayuu waxay rabtay ugu sameeyey, yacni macsi ayuu la sameeyey. Waa cunug yar run ahaantii, 14 jir oo meeshan ku imaaday. Waqti yar inay ku qaata laga yaabo uu 15 jir meelahaas uu yahay. Muddo markii meeshii la joogay oo sida maamadii maaragta ugu sameynaya waxay rabtay, maanta waxay tiri aniga adiga waaba isguursanaynaa. Markaas ay saas ku dhahayso wuxuu jiraa 16 sano. Shaydaan ayaa wax u sheegay oo wuxuu yiri maamadan waa maamo waayeel ah, haddaad guursato hadda dhoway dhimanaysaa, xoolaheedana waad ka dhaxlaysaa oo xoolo badan ayay leedahay. Hooyadiisuu u sheegay oo wuxuu yiri maamo intaas 75 sano jirtaa haddee, asaguna waa 16 jir. Maamo intaas jirta ayaan guursan rabaa, xoolo fara badan ayay leedahay, xoolaha ayaan ka dhaxli doonaa markay dhimato, adinkuna faqri iyo dhibaatada waad ka baxaysaan. Hooyadii waxay tiri hooyo maya, waxaas wax macquula maaha, wax kuu qalmo maaha, 75 sano waa qof 10 marku dhali kara, maya ayay tiri. Waa uu diiday. Meesha ayuu ku noqday, naagtii ayuu dee iskala aqalgalay, waa isguursanay baa la yiri. Ayaan markii lasoo joogayay waxay tiri waxaan kuu jarayaa baasaboor oo waxaan aadaynaa wadankii aan ka imaaday. Wadankii ay ka imaatay ayay baasaboor iyo wax ugu habeysay, waana ay wadatay. Xagga markay la tagtay waxaa laygeeyey ayuu yiri cimaarad aad u weyn oo qurux badan oo iyadu ayba iska leedahay. Ha iska lahaata ma xumee, cimaaradan waxayba ku iibisaa gabdhaha jirkooda ka ganacsada ayay ku iibisaa. Meeshii markaan tagay ayay wuxuu yiri fayl ii soo gelisay intaanoo gabdho ah. Markaan iri maxaa waay sidan, maya, waxay igu tiri haddaad war keento waan ku xirayaa. Sidii buu iska yeelay, wixii laga rabo iska sameyn jiray, sidaasuu ku noolaa. Siduu u ahaa ayay maalinkii dambe ku tiri waa inaad ka baxdaa diinta islaamka oo aad diinta masiixiyada aad qaadataa. Aada u yar argagaxay, wuxuu wax walbuun soo marayba maanta haddana ma diinteedii bay maraysaa.
Markaas makula tahay shaydaan inuu maqnaanayo? Shaydaan inuu maqnaana makula tahay haddiiba adigu aad xaduudahaasoo dhan soo goysay? Wuxuu ku yidhi, war naagtan hadday dhimanaysaa, xoolaheedana waad dhexlaysaa, adigase maanta inaad tiraa islaam islaam maxaa qabanaysaa? Meeqa xaduudood ayaa soo martay? Meeqa wax ayaad soo martay? Waxaa idinka ilooboo kale markuu sinada dhibaatada ku jira inuu qamriga cabana wuu bilaabay. Wuxuu yidhi, sina ayaad ku soo dhacday, qamro ayaad soo cabtay, dhibaato oo dhan aad soo martay, maanta inaad diin ka baxdaa ish mushkila ay leedahay. Waxba ma lahan, iskaga bax diinta, naagtan iskala joog, hadday dhimanaysaa xoolaheeda ka dhaxal, berina iska toobadkeen. Sidiibuu maaragtay haddana diinta uga baxay. Ilaahaan ka magan galnay. Ayaan markuu joogay wuu xanuunsaday, dhakhtar ayay geysay, wuxuu noqday HIV positive ayuu noqday. Markaas dhakhtarka geysay, markay aragtay inuu positive noqday ayay soo dhoofisay, waddankiisa kusoo celisay. Saddex waxyaabood uu ciddiisa kula soo laabtay. Shalay hooyadii war waa uu ka diiday, aadna runtii wuu u yaraa, laakiin dee dhibaatada hadday meel ay adoo yar kusoo weerarto ama macsidii adoo yar kusoo weerarto, runtii waa wax aada u xun oo aada u dhibaato badan. Lambarka koowaad wuxuu kusoo laabtay isagoo bayhoof oo wuxuu haysta aan la arag. Shalay wuxuu lahaa xoolo ayaa laiiga dhimanayaa oo hanti ayaan keenayaa, waxaad ka baxaysaan faqriga iyo dhibaatada waad ka baxaysaan ayuu lahaa shalay. Maanta isagoon sinti wadan ayuu imaaday. Wuxuu imaaday isagoo diintiisii soo lunshay ee gaal ah. Wuxuu soo noqday isagoo HIV positive ah oo xanuunsanayo, dhibaato kusoo dhacday ayuu imaaday. Marka dhalinyaroy, qutulyoonka iyo waxa Ilaahay kuu qoray, Ilaah asagoo kuu qoray, marna ma weynaysid mana seegaysid. Ee midaan kugu waaninaya waxay tahay, gacanta meel walba ha gelinin, albaab walba gacantaada ha gelin. Intaad nooshahay waxaad afkaan gelineed Rabbi ayaa kuu qoray, laakiin xalaal ku raadso. Xalaal inaad ku raadsato oo waxa aad cunayso aad si xalaala iyo waddo wanaagsan aad ku raadsato ayaan kugula talinayaa. Wiilkaas meelahu kabax casayn jiray, waxyaabo yaryar uu qaban jiray, shilimaad yaryar uga soo heli jiray, waxyaabo yaryaroon badnayn ayuu kasoo heli jiray. Haye, markuu maqla halkaa ayaa shaqo taallaa, maalintii balaayo u gacan haadisa ayay ahayd. Shaladan waxaan fiirsanaya wiil yar inay Jigjiga aheeda u maleeya meesha laga soo duubayay. Saacadaha yaryarka ah ee lagu tasbiixsado saafarta loo gashto oo laba xaba ayuu gacanta ku sidaa. Tagaasida laamiga marays ayuu daaqada u gelinaa, adeer makaa gadaya, makaa gadaa, makaa gadaa, makaa gadaa, 200 oo lacaga, dabcan lacagta wadankaas 200 inta ma garanayo ayuu gadayaa. Wiilaa kasoo duwi wuxuu ku yiri, maxay tahay waxa aa gadaysid? Dhalinyarada samafalayaasha ka mid ah. Marka wuxuu yiri, tusbaxaan ayaan gadaa, 7 ciyaal ah oo ila dhashay oo agoon ah iyo ayeeyday oo waayeela ayaan waxaan kasoo helay, waxaan qutulyoon uga dhigaa ayuu yiri. Wiil yar uu ahaa, cirkada ugu booda 3, 4, 5, 15 meelahaasaan ka badnayn. Ma fahantay? Wax kaloon qabta ma hayuu yiri. Awalka waxaan casayn jiray, waxyaabo badana qaba jiray, yacni waan sii wadi kari waayey. Tusbaxaan ujeeda laba xabaa maanta wadaahu dhahay, dhowr toban iyo dhowr xabo ayaan soo qaadi jiray oon wadati jiray buu yiri. Wixii yaraayoon kasoo iibinayay ama maadaama la cunaa ways cuneen, labadan mir ayaan wadaa oon iibinayaa ayuu yiri. Labadaas mir ayaan maanta gadayaa. Inaan tuugsadaahi wuxuu yiri waxaa iiga fiicnaan labadaas mir inaan gado. Sharaf iyo wanaag maaha inaad tuugstid uu yiri, waa inaad wax uun raadisaa, waana wax saxa oo runa inaad wax xalaala oo runa aad raadsataa. Laakiin in aad u bareerto xaaraan aad u jeedo, dhalinyarada hada jirta naag ajaanib maba yaqaanaan. Tuu qabay tuu kale hadduu arko xabadku xabadku u saaraya, waa ajnabi ma dhahaayo, Ilaaha kuugu caroonaa ma jirto, ama dhibaata kaa soo gaartaa ma jirto. Bal qaar ayaa waxayba ku leeyihiin markaan meelaha isaga maqanaa gabdhaha iskala joogaa, sidan ayaan ahay. Adduunkan waa laga tegaa, maalin laga tagaba qofoo maalinay ka hadaafay. Waxaa wanaagsan in aad ku toosnaato waddada xaqa ah, Ilaahayna raalliga ka yahay. Haddii aad xaas leedahay aad ku gaabsato xaaskaaga. Kuwaan xaas lahayn maxaa u maleynay? Kuwii xaaska lahaa oo naagaha u joogeen Ayaa waxaa laga kari la-yahay war ka dhowrsada naagaha ajnabiga ood xabad ka saareysaan, waa laga la-yahay. Midaan xaas lahaynoo waxbaba haysan, kaasna haddaan asaga Ilaahay xaqa fahansiin intuu joogaha is leedahay. Marka qisadaas xanuunka badan ha lagu waana qaato, hana la ogaado in mar walba qofku intuu macaasida u jirsado ay usoo jirsanayso. Haddaad macaasida u dhawaato ood indhaha wax ku daawato aan fiicnayn, oo dhegaha aad wax ku dhegaysato, mar walba ood sii daawato ama aad sii dhegaysato way kuusoo dhawaanaysaa. Xalaasha iyo xaaraanta Allahna kala baro. Dee wiilkii halkaasi qisadiis ku dhammaatay, inuu soo laabto isagoo cudur qaba, inuu soo laabto isagoo muslin ahayn, inuu soo laabto isagoon shilin meelu oolin oo gacantiisa ay maran tahay. Shilimaadkii shala uu soo helayay, uu kasoo helayay cidaha ama meelaha uu kabaha kasoo casin, kabaha kasoo dhaqo, ayaa u macaan badnaa una wanaagsanaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Nabiga sal alay wasalam habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay meel tanaar ah oo sidaa u dhisan oo ay iskula jiraan dad niman iyo naago qaaqaawan. Markii holaca oo hoos aadana hoos aaday, markii kor aadana kor soo aaday oo qaylinaya. Markuu yiri waa maxayna, waxaa lagu yiri dadkan waa dadkii sunaada ah oo sinaysan jirin ayaa lagu dhahay. Marka qofka bixi karaa ma jiro cadaabtaas xanuunka badan, qofka bixi karaa run ahaantii ma jiro. Hala dhowrsado Ilaahay subxaana watacaalana ha laga cabsado. Wadada irsaaqdana waddo xalaal ah in lagu raadsado ha laysku dayo meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaa idinku waaninayaa mar walba, galab walba iyo subax walba, in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Allaha nagu toosiyo, hana nagu hanuuniyo, qalbigeena iyo afkeena has waafajiyo. Ilaahay wadankeena dowlad caadil ha noogu keeno. Dadkan aada u jeedaan ee 90 run ahaantii xaqdarrada ku dhimanayaan, Allah u naxariisto. Kulli timekoodii ma dhaafeen, laakiin qof walbaa sabab uu leeyahay, qof walba sabab ayuu leeyahay. Maalmahaana waxaa mooda dadka in laysku sababay aa umaleysaa, in laysku sababay ayaad umaleysaa. Soo gabaraa ninaa gabar gubay, ninaa gabar dilay, ninaa naagaa nin gubtay, xalas oo lama leh, ninaa naagaa nin ceejo ku dishay iyo hebelo ku dishay. Hadda waxaan dina maqlayay news mar waxaan ka maqlayay hooyo iyo labadeeda wiil oo dileen aabahood. Naag ninkeedii dishay, macnaha iyada iyo labadeedii wiil ay ninkii dileen. Ninkii ilmaha aabahood ahaa ayaaba waxaa dilay labadeedii wiil iyo ayada kaw uga siiyeen. Marka maalmahan masiibaa socoto, waxbaa salagle wixii yidhi ma ogi. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, qaatimadana ha nagu duwo Ilaahay. Kole aakhira saban meel ma jiro. 90-ka waxaan aad arkayso waa wax lala yaabo runtii. Gurigii ayaa laisku soo laabtay, ninkiiba naagta dilaaya, naagtiiba ninkii dilaysa, ilmihii aabihii waalidkii dilaaya. Subxaan Allah, wax laga naxa waaye. Qisadaas xanuunka badan ha lagu waansa qaato dhalinyarada ayaan leeyahay, ku waansa qaato insha Allah. Waxaan kaloo inkugu darayaa, gabar walaala ayaa mar walba naga soo dalbatay duco oo dhahday haliisoo duceey muraadaan leeyahay. Runtii aan u duceyno dadka xanuunsanaya, ducada haliisoo maarata haliisoo duceey soo dalbanaya. Qof walbana waxaan leeyahay annaga kuusoo duceyneyna, laakiin sida saxda ah qofka xanuunka u og, qofka muraadka u og, qofka waxa dareemaya, waxa uu dareemayo og, oo yacni si xeel dheer u og waxa haayo waa adiga, cid kale ma oga. Ilaahay subxaana watacaala xilli walba bari, annagana waan kuusoo duceeyeyna. Waxaa laga yaabaa inuu nagu jiro qof wanaagsan oo ducadiis Ilaahay uu ku aqbalo, waa macquul. Marka ha lagu dadaalo qur-aanka in la akhristo, ha lagu dadaalo. Gabar baa iisoo qoreysa comment aada u qurux badan oo ahaa, aad baan u xanuunsanayay muddo aada u dheer. Habeen habeenada kamid ayaan Ilaahay aada ugu calaacalay oon aada ugu ooyey. Markaan dukaday kadib Suuratulbaqarana waan akhrin jiray. Markaan aada Ilaahay ugu calaacalay ayaan mar qura waxaan arkay yacni wax aad saliinga moodo oo meeshii i xanuuneysay maaragtay in layga saaray aada u maleyso, sidii qof hurdaayo oo kale ama qof qarwaayo oo kale. Waa qofkii Ilaahay baryay oo hadda Ilaahay ku oynayay oo meeshii layga saaray i xanuuneysay oo dhiiggisaa iga soo jaqeysa. Markaan is iraa saliingada saa u taabana aanan taaba karin. Maalinkaasa iigu dambeysay xanuunkii.
Xilligaas aan salaatuleelka Ilaahay ugu oynayay, subaxii waxaan dukada salaada subax anigoo aada u fiican oo aada u nadiif ah. Maasha Allah, waa qof Ilaahay jecel yahay. Qofka noocaas xanuunkii dhan looga siibay oo xanuunkiiba hamar looga nuugay, looga qaaday. Waa cajaa'ibta eelada Suuratulbaqara wax ka mid ah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad idin soo dhawaada, doornimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waxaad leeyahay meelba joogtaan, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.